Horreyn waxaan rabaa inaan u mahad celiyo maamulka degmada Galdogob, mas-uuliyiinta Tisbalas ka socota, shirkadda ama kambaniga dhisaya waddadan muhiimka ee dherarkeedu dhan yahay 1.6 kilomitir Kibaarko. Dhammaantiin waxaan idinku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa farxad iyo muhiimad gooni ah noo ah inaan galabta joogno dhismaha waddadan muhiimka ah oo dhex maraysa degmada Galdogob, taasoo runtii dadaal badan iyo juhdi badan lagu bixiyey sidii ay u dhismi lahayd. Waxaan rabaa arrintaas inaan uga mahad celiyo hay-adda Tisbalas oo runtii kharash iyo hawl badan ku bixisay sidii waddadan loo dhisi lahaa, iyo maamulka degmada iyagu kala shaqeeyey in arrintaasi la hirgeliyo. Hay-adda waddooyinka Puntland oo aan rabo magaceeda inaan ku hadlayo, halkana ku joogo, dowladda iyo shacabkana wakiil uga ahayd shaqadan meesha ka socota. Runtii maalintii la bilaabayey ilaa hadda oo shaqadu socoto goobjoog baan ka ahayn, waa la soconnay siday u socotay, hadday noqon lahayd tijaabada ciiddii la isticmaalayey, hadday noqon lahayd hubinta tayada garaacmadii compactionka, iyo hadda oo shaqadan socoto test lagu sameeyey. Runtii arrintaas waa arrin bogaadin mudan una baahan in maaragtay sida waddadaas juhdiga loogu soo bixiyey, loo dhisay, loo hubinayo tayadeeda, in maamulka degmada iyo dadka shacabka reer Galdogob ay u ilaashadaan, waayo wax badan bay ka beddeshay magaaladii, hadday noqon lahayd bilic ahaan, hadday noqon lahayd isu socodkeedii. Shalay iyo maanta Galdogob farqi weyn baa u dhexeeya. Waxaan rabnaa waddadaas maanta laydin dhisay inaad magaalada kobaceeda dhaqaalaha iyo socodkeeda iyo bilicdeeda uga faa'iidaysataan. Dowladduna mar walba dhinaciinay taagan tahay, hadday noqon lahayd horumarinta waddooyinka iyo hadday noqon lahayd inaad kala shaqayso sidii magaalada aad u qurxin lahaydeen. Annaga ka BHA ahaan mar walba diyaar baan idiin nahay wixii aad u baahantihiin inaan idinka taageerno, haddii ay tahay waddooyinkan socda iyo hadday tahay magaalada qaabaynteeda ama town plankeeda. Horay baahiyahan iyo degmooyinka waa soo marnay oo Galdogob inaan galabta nimaano oo aan weydiinno baahideedana fursad kale bay idiin tahay, oo wixii baahi dhinaca waddooyinka ama in qorshayaasha sanadlaha ah ee hay'adda lagu daro. Mar labaad iyo mar saddexaad waan idinka mahad celinaya shaqada aad haysaan iyo sidaad mas-uuliyaddaas shalay laydinku dhaariyey aad dadkiina uga soo baxaysaan. Waxaan leeyahay wixii haysataanna ku fara adayga, wixii kale oo idinkala dhimanna hadda dowladdii iyo maxaan ku idhaahdaa shacabkii iyo intiiba waa isku duubantihiin, waa idiin joogaane, soo gudbiya insha Allah.